Abda-u haadihi suura, waxaan suuraddan qiimiga badan ku bilaabayaa bismillaahi, alla weyne magaciisa cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud oo uunka wada gaarta naxariista, arraxiimi naxariis gaar ahaaneed kuna kooban intii rumaysay raacday naxariistow. Alif laam miim ghulibat iruum, alif iyo laam iyo miim, allaahu eebba weyne ayaa aclamu og bimuraadihi ulajeedada min daalika alxuruufi, alif iyo laam iyo miim uu ula jeedo. Tafsiirkii qiimiga badnaa ee salafu saalixa ay ku tageen ahaydna xuruuftan muqatacada ah in cilmigeeda alla loo bandhiga subxaanahu casa wajal, laakiin maca daalik haddana inayan faa'iido lahayn tambiih waa ku jiraa mushrikiinta la baraarujinayey, laguna baraarujinayey qur-aanka dhegaysigiisa si ay faa'iida ku jirtaa ula baxaan, qalbigood iyo dhagahoodana qur-aanku ugu dhaco. Waxaa kaloo ku jirtaa tacjiiz, tabarxumadooda la tusayey, la banjarinayey qur-aanka markay saluugeen ay yidhaahdeen qur-aankan annaba waa samayn karnaa, xuruuftuu ka koobma alif iyo laam iyo miim baa kamida, waana xuruuftii carabigeed ku dhaqmi jirteen. Rag haddaad tihiin bal mid lamida sameey, haddaydaan samayn karinna bal 10 suuradood isku daya, haddaad 10 aydaan samayn karinna bisuuratin minhu mid keliyatoo qur-aankaa lamida isku daya. Intaa marka aada isku dayi weydaan maba yeeli kartaan, edab yeesha lafihiina u tubta. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu nnaara alatii waquuduha annaas walxijaar. Faa'iidadaasaa ku jirta. Gulibat iruum, ruum waa laga adkaaday fii adna alardi, dhulka meesha ugu dhowaan badan ee Faris ugu dhow ayaa looga adkaaday. Wahum qoladan ruumee laga adkaaday min bacdi ghalabihim, adkaashadaa laga adkaaday gadaasheed, sayaklibuuna ruum baa adkaan doonta, Farisna ka adkaan doonta. Waxayna uga adkaan doonaan fii bidci siniin, guyaal saddexna ka badan sagaalna aan dhaafsanayn. Bidcigu waxaynu dhowr dhahno wey, kolkaa waa in aqaluljamac saddexna ay gaaraan 10na ayan gaarin. Kolkaa waa 7 sanoo kaley noqotay. Kolkaa dhowr sano gudahood aan sagaalna ka badnayn saddexna ka yarayn gudahood ayaa ruum mar labaad adkaan doontaa, Farisna ka adkaan doontaan. Lilaahi eebbaweyne ayaa iskale alamru talada, qoladii adkaatiya guuli meelay marayso. Wallaahu yu-ayidu binasrihi man yashaa, isagaa guushiiyo khalabadiiyo gargaar kale lixikmatin yaclamuhu caza wajalla walaa naclamuhaa ayuu kolba qoladuu raba guusha u siinayaa. Min qablu haddii laga adkaaday ruum, wa min bacdu hadday iyadii adkaatay ka gadaal. Wa yowmaidin maalinta ruum adkaato ayaa yafraxu lmu'minuun, qoladan mu'miniinta ee bar rumaysay farxi doonaan, waxaanay ku farxi doonaan binasrillah, alla hiilkiisa iyo gargaarkiisa uu ruum iyo mu'miniintaba u hiiliyey. Yansuru eebba wuxuu u gargaaraa man dadka uu yashaau inuu u gargaara isagu doono. Wa huwa eebbe alcasiiz, alla addoommada ka adag, alraxiimu naxariis badan wey. Wacdallaahi yabooh allah ayuu gargaarkaa ku jiraa. Laa yukhlifu allaahu eebba ma guub yeelo wacdahu wixii uu yabooho, walaakinaha yeeshe akhara annaas dadka intiisa badan laa yaclamuun arrinkaa ma og. Xoogaa markaynu taabanno oo dhadhansano macnaha aayaadku tilmaamaya, afar qolo oy labana ahlu kitaab tahay labana wasani mushrikiin oo dabcaabuda yihiin ayaa colahaa. Labada kitaabi qolo waa muslimiinta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii qolow. Qolada labaad nimankan Ruum la yihaa, oo Ruum waxa ay ka soo dhacayaan Ruum ibnu Caysuu ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim. Markii dambena qabiil bay noqdeen. Caysuu iyo Yacquub mataanay ahaayeen. Kelimatu Yacquub waa caqib, cirib baa laga keenay. Kolkay laba mataane ahaayeen baa waxaa weynaa Yacquub, laakiin Ciis baa hor dhashay. Xaasinimadu meeshaasay ka socotay. Walaalkii buu dardaro wuu soo horbaxay. Yacquubna markuu Caysuu dhashay kadib uu dhashay. Kolkaa Ruum waa taariikhdaas, laakiin qabiil buu noqday. Kolkaa qoladan Ruum waa ahlu kitaab.
Nebi Maxamed iyo raggiisana waa ahlu kitaab. Waxaa walaal lagu yahay kitaabkaa darti. Ruum iyagoo gaalaah ay alle ogol yihiin, oo nebiyaasha ogol yihiin, oo qiyaamo ogol yihiin, oo jaziya janniya naar iyo malaa'ig ogol yihiin. Laakiin kuwan wasanigay la dagaalamayaan waa Faris, Iiraan baa ka dambaysa. Wasani alaab caabudo wey, aan alle ogolay, diinana ogolay, qiyaamiya jaziya janiya naarna ogolay. Midkaa mid lamida kolkaa Jaziira Alcarabiya ka taagan. Kolkaa Jaziira Alcarabiya Nabi Maxamed iyo intii rumayso ahlu kitaaba iyo waxaa ku dagaalamaya mushrikiin carabahoo Quraysh oo alaab caabudo wathaniya. Idan kolka sidaa loo dagaalamayo ayaa qoloba qolada kale si gaara ugu dhuunduleeshaa, dhegta ugu haysaa. Maalintay Ruum ka adkaata Faris waxaa farxaya muslimiintii. Sidoo kale marka nabiga ay raggiisa ay ka adkaadaan Qureesh waxaa farxaya Ruum. In kitaab guulaystay oo dad alla yaqaana guulaysteen baa isku xirta. Sidoo kale qoladan waa sida markay Qureeshi gacan sarrayso xoogaagay Uxud ku heleen oo kale, Fariskii baa farxay. Marka Ruum Faris jebiyana, Faris markay Ruum jebiyaanna mushrikiinta waa farxaysa. Arrintii waa garateen asaaskeeda. Waxaa marka dagaalamay Ruum iyo Faris. Qoladaana weli ma dagaalamin, col baa la yahay, dagaalku waa foolanaya, ciidan uruursi baa lagu jira, kuwii baa isku dhuftay. Waxaa la jebiyey Ruum, waxaa jebisay Faris. Mushrikiintii tacliiq bay sameeyeen. Mar haddii ay ka adkaatay Faris oo wathani ah, Ruum oo ahlu kitaaba, idinna way idin garaacaynaa. Kolkaa muslimiintii waa niyo xumaatay. Ilaa arrintii buu ka warramay. Abuubakar iyo waxaa isku maandhaafay nin kaloo Qureesha oo yidhi Abuubakar ow adiga saaxiibka Moxamed iyo intaad lugayseena duubsateen, kol haddii Ruumba la jebiyey oo idinka tabaroonaa, idinna idiin daahimayna, ayaan gudaheed baanu idinku qabanayn. Abuubakar been baad sheegteen ee waxaa adkaan doonta xagga. Kolkaasaa ballan iyo muraahano wax la yidhaah. Muraahano waxa weeye inta la ballamo waxaynu shuruud u naqaan, hadday saa noqoto intaasaan bixinaya, hadday saa noqoto maxaad bixinaysaa? Kolkaasaa 100 halaad lagu ballamay. Abuubakar baa yidhi anaa bixinaya haddayan dhowr sano gudahood ayn ku adkaanin Ruum oyan Faris ka adkaanin. Kii kalena wuxuu yidhi haddayan Faris mar labaad adkaanin anigaa intaa bixinaya. Kolka markii nabigu warku soo gaarayna wuxuu yidhi wax maad hadlayn, arrintii wuu ayiday. Idan nasiib wanaag maalintii Beder lagu dagaalamayey ee mushrikiin iyo rasuulku ku dagaalamayey ee gaalada inta la jebiyey 70na laga qafaashay 70na laga dilay ayay xaggiina ka dhacday isku maalin wey. 17 ay bisha Ramadaan maraysa wey, sanata 8 min alhijra kolkii nabiga uu haajiray, sanata 9 min alhijra abaabul baa la galay, sanata 10 min alhijra dagaalkii Badar baa dhacay, bishii Ramadaan buu dhacay, 17 bay ahayd, jimcay ahayd, leylatulqadri bay ahayd. Xaggiina dagaalkii baa sidii uga dhacay. Waa 7dii bilood sano gudahoodii wey. 7 sana markaa la joogaa, Abuubakarna 100 halaad baa laga doonayaa haddayan Ruum adkaanin, mushrikiintiina 100 baa laga doonayaa haddayan Faris adkaanin. Labadii meelood gooboodba ahlu kitaabkii waa ku adkaaday, xaggiina waxaa ku adkaaday Ruum oo Faris baa la qabtay oo la jebiyey. Meeshaana Quraysh baa habaaska la raaciyey, 70 ka dhaqaaqday, dhulkaa la dhigay, 70na waa la qafaalay. Haddaad macnaha idinla dhamaayo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi ghulibat iruumu, Ruum baa laga adkaaday. Ruum markaa waxay degaan Dajliya Fureed dhexdooda, waa laba waadi oo Ciraaq ku taal. Kolkaa Farisna waa u dhow yihiin, daris bayba yihiin. Ghulibat iruumu, Ruum waa laga raayey, waa la jebiyey. Waxaana lagu jebiyey fii adna alardi, dhulka meesha ugu dhowaan badan Ruum oo Dajliya Furaad dhexdoodaa, jaziira la oran jiray, laba waadi dhexdood meel go-an oo ku taal, laba shilindi wey. Fii adna alardi, dhulka ka ugu dhowaan badan gudihii baa looga adkaaday Ruum oo ahlu kitaaba. Ilaah wuxuu yidhi wahum, Ruumkaa laga adkaaday, min bacdi ghalabihim, adkaashadaa laga adkaaday ka gadaal, Ayay sayaklibuuna iyagu adkaanayaan oy Faris jebinayaan. Muddadu saa uma badna, fii bidci siniin guyaal dhowra gudahood ayaa Ruum adkaan doontaa, Farisna ka adkaan doontaa. Lilaahi Allaasa iskale alamru talada, min qablu haddii kuwan laga adkaaday iyo wamin bacdu hadday adkaadeen labadaba. Wa yowmaidin maalinta soo socota ee Ruum Faris ka adkaan doonaan ayaa yafraxu lmu'minuun, Nebi Maxamed iyo raggiisa farxi doonaan binasrillaahi, alle guushiisa ay kuwaa heleen ahlu kitaabka ah ayay ku farxi doonaan. Yansuru eebba wuxuu u gargaaraa man dadka yashaau eebba uu la raba inuu u gargaaro. Wa huwa eebba alcasiiz, Allah addoommadiisa ka adag, alraxiimu naxariista wey. Kolka adkaashadaa ay adkaan doonaan Ruum yabooh allay ku jirtaa, allana ballamada kama baxa, waa taqaanaan wacdallaahi, ilaah yaboohii wey inay mu'miniintuna farxaan, Ruumna adkaadaan, Farisna la jebiyo. Laa yukhlifu llaahu eebba ma guub yeelo ma baajiyo wacdahu yaboohiisa, walaakinaha yeeshee akhara annaas dadka intooda badan laa yaclamuuna arrintaa ma oga. Gaaladii baa agsar markaa ah iyagaa loo wadaa oo maxay yaqaaniin? Yaclamuuna waxa ay yaqaanaan daahiran muuqaalka kore min alxayaati dunyaa, beeraha iyo farsamada iyo sanaacada adduunyada muuqaalkeedoo kore waa yaqaanaan. Wa hum cani alaakhirati hum gaafiluun. Gaaladu xaggaa lama socdaano, aakhiri iyo jazi iyo janno iyo naar waruma hayaan umana dan leh. Yaclamuuna waxay yaqaanaan daahiran muuqaalka kore min alxayaati nolol kamida addunyaa hoosaysa, mithlu ziraacati waasanaacati watijaara, waa yaqaanaan farsamada, becshirada, intaasay yaqaanaan. Wahum iyaga can alaakhira maalinta qiyaamee dambaysa haafiluuna kuwa halmaansan. Awalam yatafakaruu fii anfusihim, suuraddiisa umakii maaha, adilatu tawxiid waa weyn oo kowni ah balqaado. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi awalam yatafakaruu, maskaxdoodu sooma shaqaynayso. Tafakurka waa in maskaxda iyo maanka laga shaqaysiiyo adilada hortaada dhooban, cirka iyo dhulka iyo habeenka iyo maalinka iyo badda iyo bariga iyo basharka iyo xayawaanka, soo ficlullaahi caza wajalla ma waxa kuu dhiman muxuu yahay markaad uunkii eebba indhaha ku dhufatay? Awalam yatafakaruu, waxaan soo maamin maayaano maskaxdooda shaqayn maayaan, fii anfusihim iyaga naftooda gudaheeda soo maamin maayaan, maa khalaqa allaahu eebba inuusan abuurin asamaawaati ciraryaalka waalarda dhulalyaalka wamaa baynahumaa waxa uuna u dhaxeeya ilaa bilxaqi, gar iyo in la caabudo waxaan ahayn uma abuurin, iyo wa ajalin madal musaman la magacaabay oy ku baabi'i doonaan. Wa ina kathiiran in badan min annaasi dadka kamida biliqaa'i rabbihim rabbigood la kulmidiisa bacda albacthi ay ku kulmi doonaan lakaafiruuna waa dafirsan yihiin. Kolka halkan waxaad ka fahmi kartaa iimaanka iyo islaamnimadu weligoodba aqlabiye inayan helin, iyo waxaan loo yaqaan majoritiga la yihaah ee weligii inta alla garanaysa ee rumaysan wax yar bay ahaayeen. Wasadaqa allaahu id yaquul wamaa aktharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Nabigii baa alla ku leeyahay si kasta haddaad u dadaasho, awiya maalinna oradid, tur iyo golxa isu yeesho, Huud iyo Ancaam akhrisid, aqlabiyadu inay alla rumaysa ha sugi. Wamaa aktharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Awalam yatafakkaruu ma wayan ku maaminayn fii anfusihim nafafyaalkooda maa khalaqa allaahu eebba inuusan abuurin asamaawaati ciraryaalka waalarda dhulalyaalka wamaa baynahumaa inta u dhexle ilaa bilxaqi, in isaga la caabudo keliyatuu abuuray. Oo waxaa xaq ah cibaadatullaahi waxdah, alla keligii in la caabudo. Oo maxaa lagu caabudayaa? Bimaa sharaca caza wajalla, isaga wuxuu jideeyey ayaa lagu caabudayaa, oo siduu uunku u abuuray keligiina u abuuray ayuu doonayaa in keligii la caabudo. Dembi la galana waxaa ugu weyn an tajcala lilaahi niddaa wa huwa khalaqak, isagoo keligii ku abuuray inaad wax gaar wadid oo garab wadid, gaf la galoo kaa ka weyn male. Ilaa bilxaqi in la caabudo, lagu shukriyo, la rumeeyo, la raaco ayuunbuu u abuuray. Haddana maca daalika adduunyadii madalay ku dhammaan bay leedahay, wa ajalin muddo musaman adduunyada inay dhammaato loo magacaabay. Hase yeeshee wa ina kathiiran in badan Min annaasi dadkii kamida biliqaa'i rabbihim rabbigood la kulmidii lakaafiruuna beeniyow. Awalam yasiiru, haddana waa aayad kale. Waxaa kanisoo wax dalka maray oo dunida la socda oo taariikhulbashar wa dunya, heerarkay adduunyadu soo martay iyo basharka maraaxilku soo maray, waxsoo wax garanaya maaha. Awalam yasiiruu, ma wayan soconin, fil ardi dhulka gudihiisa oo fa yanduruu ayan dhowrayn kayfa siday kaana noqotay caaqibatu aladiina kuwii cirib dambeedooda min qablihim iyaga ka horreeyey, qawmu Nuux iyo qawmu Huud iyo qawmu Saalix iyo qawmu Shucayb iyo qawmu Luut iyo qawmu Ibraahim, qawmu Muusa, Fircoon. Waxa ku dhacay kuwaan lama socdaan miya? Kuwaan mushrikiintaa ee reer Makaa ee Nebi Maxamed hortaagan gaaladii ka horreysay sida loo xaaqay ma oga miya? Kaanuu kuwii hore waxay ahaan jireen ashadda kuwa ka daraasho badan minhum kuwaan Qureesha quwatan xoogga, wa athaaruu waxay saameeyeen alarda dhulka, say kuwaa beere u tabceen ama aqalla u dhiseen ama keliyaal u jeexeen, kuwan tabartaaba male. Wa camaruuha ardadii bay camireen akhara in ka badan mimaa qadar ay camaruuha kuwaan mushrikiinta ee Qureesh camireen. Wa jaa-adhum kuwaa hore waxaa u timid rusuluhum akhyaartii xag eebba looga diray bilbayinaati xujooyin cadcad oo runtii muujinaya ayay ula yimaadeen. Kolkay diideenna waa la dabargooyey. Kolkaa famaa kaana allaahu eebba ma uusan noqon liyadlimahum alla iyaga dulmay, walaakin ha yeeshee kaanuu iyagii baa noqday anfusahum naftooda keligeed yadlimuuna kuwa dulma. Oo markii la dabargoynayey iyo qofka dulmiga sameeya alla wax uma dhimin oo nabi wax uma dhimin oo diin wax uma dhimin, isagaa isbaabi'iyey. Sida midka wanaagga sameeya uusan alla wax ugu tarin, nebiyaalna wax ugu tarin, ee isagii unbaa is hagaajiyey. Wasadaqa allahu id yaquul man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Suma ka gadaal kaana wuxuu noqday caaqibata aladiina qirawe khabaru kaanay caaqiba noqonaysaa, assuu'a ismu kaanay noqonaysaa, qiro kale suma kaana caaqibatu aladiina ismu kaanatanaa noqonaysa. Suma kaana suu'a xumayn wax la xumeeyo waxay noqotay caaqibatu aladiina kuwii cirib dambeedooda asaa-u xumaan falay bilkufri washirki waalmacaasi, qoladii ku xumaan fashay cirib dambeedoodii alhalaaku waddamaaru waalkhusraanu waalcadaabu buu noqday. Kaana suu'a xumayn wax la xumeeyo oo ciqaab iyo cadaab iyo halaag wax lagu xumeeyo ayaa wuxuu noqday caaqibata aladiina kuwii cirib dambeedooda asaa u xumaan faleen bilkufri washirki waaldulmi waalfasaadi ku xumaan faleen. Oo maxay noqotay xumaantay sameeyeen? An kadabuu in ay beeniyeen biaayaatillah, alla aayaadkiibay beeniyeen, kuma ayan ekaan beenin keliyeeta ee wakaanuu waxay noqdeen bihaa aayaadkii eebbe yastahzi'uun kuwa ku jeesjeesa. Kolka diinta la sahlanayo ee lagu jeesjeesayo kufri inay tahay halaagna ka waajibayo waad aragtay. Fii suurati Tawbana waxaad ku soo martay munaafiqiinta markay rabbi iyo diin iyo qur-aanka iyo rasuulka wax ka sheegaan oo la yidhaha tacabkiinba ma haddaad alla usoo dhigateen ood nebiyaal usoo dhigateen oo qur'aan usoo dhigateen, walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunaa nakhuudu wanalcab. Waxba niyo xumo ma qabne, waa iska baashaalayne, waa iska niri hadalka, dad xunxun ma ihin, qalbiganaga waa saafi. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Marka alistihzaau billahi wa aayaatihi wa rusulihi kufri wa yuujibu alhalaag wadamaar. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi awalam yasiruu ma wayan socon, awalam yatafakaruu ma wayan shaqayn fii anfusihim nafyaalkooda maa khalaqa allaahu eebba ma uumin asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa ilaa bilxaqi in la caabudo ma ahaane wax kale uma abuurin. Wa ajalin madal musaman la magacaabay. Wa ina kathiira min annaas in badan dadka kamida biliqaa'i rabbihim lakaafiruun dafiroo diide ee awalam yasiiruu tacabkood baa ma wayan socon fil ardi dhulka gudihiisa oo fa yanduruu.
Ay dhowraan kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu aladiina kuwii cirib dambeedooda min qablihim iyaga ka horreeyey min kufaari lumami asaabiqa ummadii horreeyey gaaladii joogtay. Kaanuu waxay kuwii hore ahaan jireen ashadda kuwa ka daran minhum kuwan Qureesha quwatan xoogga, wa athaaruu waxay saameeyeen raadyaabla ku dhigeen alarda dhulka, wa camaruuha ardadii bay camireen akhara in ka badan mimaa qadarkay camaruuha kuwan camireen Qureesha. Wa jaa-athum waxaa kuwii hore u timid sida kuwan ba Nebi Maxamed ugu yimid baa dabargooyey. Kolkaa uu dabargooyey miyuu dulmay? Maya, waa la xisaabtamay, abaalkood buu furugu shubay. Famaa kaana allahu eebba ma aha liyadlimahum alla dulmay kuwuu halaagay, walaakin ha yeeshee kaanuu waxa ay noqdeen anfusahum iyaga nafafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulma. Suma intaa ka gadaal kaana wuxuu noqday caaqibatu aladiina kuwii cirib dambeedooda waxay noqotay asaa-u xumaan falay assu'a xumayn iyagii la xumeeyow, liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusnaa. Kolkaa jazaha iyo hawshii la qabtaa isku beegan. An kadabuu min ajli an kadabuu inay beeniyeen biaayaatiillah alla aayadyaalkii beeniyeeno, wa kaanuu ay noqdeen bihaa aayaadkii eebe yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesow. Allahu yabda'u lkhalq, adiladii waaweyneyd ee alla ku tusinaysay ayaa socota. Adduunyadoo dhan buu bilaaboo dhisay, haddana waa xaaqaya, haddana mar labaad buu soo bixinaya si uu addoommaha u abaalmariyo oo lala xisaabtamo. Kolka ma axadkaasa axad la beeniyaa? Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi allahu macbuudka xaqa an yabda-u bilaabay alkhalqa uunka abuuridiisa isagaa bilaabay, loogama horreyn. Cid uu uga dayday oo hortii wax abuurtay ma jirin, cid wax u jaangoysay ma jirin, wax wax la qabtayna ma jirin. Allahu macbuudka xaqaa ayaa yabda-u bilaabay alkhalqa uu mid wax la uumo, suma yuciiduhu mar labaad buu soo celinayaa, suma hadduu soo celiyo ilayhi ilallah ayaa turjacuuna uunka idaylkii loo laabayaa, laa ilaa gayrihi axad kale loo tegi maayo. Wa yowma maalin u sheeg ummadda taquumu saaca saacadda qiyaama ay dhici doonto, yublisu lmujrimuun gaalada dembiyada waaweyn ee haddeer maare loola yahay khayr idaylkii bay ka quusan doonaan. Walam yakun una ahaan maayo lahum mujrimiinta min shurakaa'ihim waxay alla ugu shariig yeelayeen ay odhan jireen waxbuuna tarayaa shufacaau erga wax u qabata uma ahaan doono ay wax u qabtaan warkeeda. Ee wa kaanuu waxay ahaadeen ama ahaan doonaan shurakadii bishurakaa'ihim iyaga shurakadoodii kaafiriin oo waa la isbeeninaya. Uma yowma alqiyaamati yalcanu bacdukum bacdan oo kala wey, yakfuru bacdukum bacdan wayalcanu bacdukum bacdan, oo kuwana waxay leeyihiin waxba kuma aanu darsan, kuwaana waxba kuma aanu jirin. Wa kaanuu waxa ay noqonayaan bishurakaa'ihim iyaga shariik kuwii ilaahay u shariig yeelayeen kaafiriina kuwa diida. Wa yowma maalin taquumu saaca qiyaamadu ay dhici doonto, yowmaidin maalinta qiyaamadu dhacday ayaa yatafaraquun dadka laba qayb u kala kacaya. Labadii qayb waa kuwa kan. Fa ama aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaal wanaagsan, fahum kuwa fii rawdatin beer janna gudaheed ayaa yuxbaruuna lagu farax gelinaya.